Guddiina iskajara culmaa udiin injineero bulshada qaybaha shal duwan ee degan xaafadda Buulow yamaba surumee nafsadii ondhasada lahaayeen jidkan halbowlan ee xaafadda iyo kaalado bulshada ka dhaqan degmada Xudur. Jidkan yamaba useeya ko taariikh weyn la degmada Xudur maybana markaas ile roobaadka ku warqaba jaray ilaa naareysa Xaaji Muxsin yoonka damboyti jidkan lamaga bahay maraaga Xaaji Muxsin. Waa ko injineer Bafuuf oo ku warbi sada dhismada iyo ka bilaawatay dhibaatada bulshada iyo ka qabta xilli roobaadka jidkan.
Jidkan madi mareedi ini meelo lama langlay maraaso ardaytile maraasa abarnay yee suubina fani madi una meeliyeedahay suubini oo 75 mitir ee balaayeyna 2 mitir bar ee suubini yee dhiirigelin halni xaafadda Buulow, Buulo Jadiid, Amaari isku hirshow reer Amaari mayl ku faday jidkan oo hatana suubiyo hayna beero eele inta lahang maray 100 saniya dhiiga lahka maray garnagii hortayn hay hatana garnagan ini un hoola keen ku faaidaysnaa ya muhiimada eh adamay waa muhsiniinta mayn faray jidkii meel fayle marahay 105 mitiru hata may walnin ku suubsameena ada 50 in walaa mitira walnin ku suubsameen rajada inuu faylato un olanka intaha marnayn wal ku qaadahayna inta koor suuganaad hangal may farmiin dheer i farmiin gaabanka faray ini sadaga jaariye waa jidkin walka darsatan dhabalka qabi ardaya dhabka qabti, dameeree dhabka qabti, bajaadli dhabka qabi, bajaadli maa maraane doqaalka maraaya dhabka qabasi may fadaane dadka walaalka e muhsiniinta ini sadaga jaariye $2, nus dollar, $100, $1000 lan kasta walay awood inti ninka daro ya fadaan. Wabilaahi towfiiq.
Jidkan yamaba usanagday xilli roobaadka kolang mara korna taasoo sheentay intii dhibaatooyin bulshada iyo kula kulanta qaybo shal duwan sida ardayda dhakadaasa iskuulka Maamageediya ee degan xaafadda Buulow, bulshada qaybasha shal duwan ee hanbahaw shaqo iyo hanka dhahow beeroba. Sheekh Cabdiqaadir Ibraahim iyo Xaaji Aadan oo kumada guddiga jidka dhisaw yamaba dhinajo iyo sheegana inti muhiim yeeto inti jidka markaas laka dhasa silsilqaan ee saasoo kalena ay ku qayb qaadaan reer Xudur iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed.
Kinga la suubiyohay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaayba samafale ayna iska kaalmay hal suubiyo ari tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi ari samafalka ina iska kaalmay iyo Alle ku absashada dumbiga iyo markaasay tacadiga ina iska kaalmay tan ari may la faday jidkan ina iska kaalmay masaakinta maro hayto, ardayta maro hayto, dadka tabar dorong maro hayan ooba roobka oy bii galaayan si isiinba ogdiino aragaasan reer Xuduretiin yaa insha Allahu tacaala nina iska kaalmay lafade muxsiniinta ha ku qiib galan lankiibi Ilaahay walsii walku dhiibida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta amaani, wallaahu yuxibu lmuxsiniina eri Allah subxaanahu wa tacaala muxsiniinta jeela eri isuuba jeele eri insha Allahu tacaala maadaama muxsiniinta Ilaahay bi jeelan ka tilmaami Ilaahay hasin jeelaad walaayba muxsiniin may lafaday ha ku qiib qaadadan waa markaasay walaay gadaru daag ee lamba ka darsada kor walnanisi jeeyohay markaasay muxsiniinta laku aruuriyohay nana iska kaalmeyohay lay.
Kolkanka hoolingaya ka jara dadkii muslimiinta haayay geeka Ilaahay mahad i shukrillah samafalka jeelay yalla hadal u haayna on lan amar ilaahageen jara galan qooyin may lere ay ka habaarnay galan enjegan ma ka habaaraso lanki galantiis qooyinta Ilaahay galantiis qooy iyo wal ku fadaana jidkinga un ku fadaana on wal kalma fadaana jidkinga wal fadaana un isiin isku mudlay lin horta wa sidii aba qofka waa madim horooba madoowa an agal qaaday lankiin agal qaadi ilankii kaalmay lamaadii on isku madu jidkinga kaalma fadaana.
Yunis Maxamed Cali Yunis Bashka, Raadiyo TV-ga Arlaada, magaalada Xudur.